Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa in dhoweydba waxa uu ku sugnaa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul ee dalkan Maraykanka. Haddaba mid ka mid a jaaliyadaha Soomaalida ee deggan ayaa waxa ay u sameeyeen casho sharaf ay ku maamuusayeen Boqor Burhaan Boqor Muuse, jaaliyaddaas oo la yidhaahdo beesha Cali Ibraahim, kana sii ah reer Bicidyahan, waxaana lagu qabtay howlka Annuur ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Haddaba kulankan ayaa waxaa hogaaminayey odayaasha dhaqanka beesha ay ka soo jeedo iyo haween iyaguna ka soo qayb galay kulankan, iyaguna ka mid ahaa dadkii wax ka soo maamuusay casho sharafta Boqor Burhaan. Halkaa waxaa laga soo jeediyey khudbalo kala duwan oo inta badan ka hadlayay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya, laysuguna soo dhoweyn lahaa dadka Soomaalida ay dagaaladu ragaadiyeen muddada 25-ka sano ah. Khudbadihii halkaa laga soo jeediyey inta badan waxay ahaayeen waano, dardaaran iyo tala soo jeedin, waxaana ka mid ahaa sida tan.
Caawa waxaa sharaf inoo ah, anoo ku hadlaya magaca beesha Cali Ibraahim ee Bicidyahan, inaan ku soo dhoweyno Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Cismaan Boqor Maxamuud madashan quruxda badan ee casho sharafta ah, ayagoo ay kala soo qayb galeen dhammaan caaqilada, odayaasha, imaamyada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, bulshada Soomaaliyeed ay ka kooban tahay.
Waxaan leenahay Boqor Burhaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kula garab galo xilkii laguu dhiibay. Run ahaantii aad baan ugu farxay markii May, bishii May loo caleemo saaray boqorka, oo aan ku aqaanay kalsooni iyo casiimo iyo dulqaad iyo cifa iyo cadaaladnimo. Waana afarta shay oo waxaa la yidhaahdaa qofka amiirka ah ama boqorka ah hadduu ku dhaqmo uu soo hoyin karo guul, ummaddiisana meel fiican uu gaarsiin karo.
ركت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي، فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد.
Horta dhalinyarta qayb weyn ay ka leedahay inay Boqor Muuse, Boqor Burhaan Boqor Muuse soo dhaweeyaan. Maalin kasta oday baa soo dhaweynaya, maanta dhalinyarta ku soo dhaweynaysa. Soo dhawo. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ka shaqeeya, oo Soomaalinimada u dagaalmada, oo midnimada taageera, oo ka shaqeeya sidii bulshada Soomaaliyeed u horumari lahaan. Caawa markaan fiiriyey, aan arkay Soomaalidii dhan meesha joogta, odayaashii caqliga badnaa meesha wada jooga, haweenkii lafdhabarka Soomaaliya ah jooga, waxaa ii muuqata meesha inay ka jirto farxad, midnimo, Soomaalinimo iyo dhoweyn aad u weyn oo lasoo dhaweynaya Boqor Burhaan Boqor Muuse oo beesha lagu soo dhaweynaya.
Burhaan safarkiisa Soomaaliyuu ka yimid, oo soonaha Yurub galbeed buuna sahan ku maray, oo sooka Ameerika ayuu noogu yimid socdaal inuu nasaxahayoskalaha soo cunaga baxaa qabiilka naga soo hara Soomaali bahaynu nahay. Sinjiya waaridihinkayni, sinjiga waaridihinkani inu sahaldhigo oo Soomaalinimadii la helo oo buu sultaan u yimid.
Waxaa sharaf ii weynay ah beesha tan Cali Ibraahim iyo xafladda ta weyn ee ummadda dhamme isugu timi inaan ku soo dhoweeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse Boqor Yuusuf Boqor Maxamuud, oo weliba Boqor Muuse aniga madaxa uu ii salaaxi jiray. Wallaahi been ma sheegayo, ma ahayn nin isla weyn, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Nin ilmo yar baan ahaa, saasuu madaxa iigu salaaxay. Markaasuu weliba oran jir oo shaah soo cabadir kaalay malnakeen. Wuxuu ahaa nin mutawaadica ee nin kasta muqaabileeya. Wuxuu ahaa nin raxmad badan. Wuxuu ahaa nin ahlu taqwa ah. Waxaanaan leeyahay wiilkay ka muuqataa had Burhaan bay ka muuqataa.
Munaasabaddan sida wanaagsan loo soo agaasimay ay inagu maamuseen walaalaheen beesha Cali Ibraahim Jibraahiil. Run ahaantii beesha Cali Ibraahim Jibraahiil oo inta badan naanaysta reer Bicidyahan Kolley dadka inta badani u yaqaaniin. Waxaan u malaynayaa qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed ku dhex leedahay iyo sharafta iyo walaalnimada waxay ka muuqataa munaasabadan hadda aynu fadhino. Ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa horumar iyo khayr iyo barwaaqo iyo beeshu inay guulaysato. Ilaahay saasaan uga baryayaa. Gabdhaha waa u mahadcelinayaa. Munaasabad kasta iyaga ayaa lafdhabar u ah. Gogashan quruxda badan oo inoo dhigeen, sida quruxda badan oo martisoorka leh, aad iyo aad baan iyagana uga mahadcelinayaa. Insha Allahu, sida loo sheegay, beesha Cali Ibraahim haddii saxansaxada boqortooyadu ama ay ku ahayd wax yar ama ayan gaarin, insha Allahu qalloocan baan tegi doonaa Ilahay idinkiisa.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan dalka Maraykanka ayaa si gooni gooniya boqorka ula kulmayey, waxa ayna u sameeyeen casho sharaf dhowaan ay ku maamuusayeen imaanshaha Boqor Burhaan Boqor Muuse. Tanina waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay intii lagu caleemo saaray Boqor Burhaan Boqor Muuse dalka Soomaaliya uu booqasho ku yimaado dalka Maraykanka, waxaana maamuuskan uu ka duwan yahay kuwa loo sameeyo siyaasiyiinta Soomaalida ee yimaada gobolka Minnesota. Waa arrin aad u xiiso badan ayay u noqotay jaaliyadda, waxayna ku faraxsan yihiin imaanshaha Boqor Burhaan Boqor Muuse. Awil Nuur Shire, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.